Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin Soomaaliya meel walba ood adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Salaan diiran kadib, waa walaalkiin Maxamed Ibraahim Cumar oo raba haddana barnaamij kale inuu idinla wadaago. Barnaamijkan oo noqon doona barnaamij aad u xiiso badan. Waxaan rabaa marka in aad loola socdo oo ilaa dhammaadka videoga la fiirsado, insha Allah. Waxaan arkay clip ka hadlaya wiil yar oo Soomaaliyeed oo Nairobi lagu faraxumeeyey. Clipkii markaan arkay aad baan oola yaabay. Adduunka maanta la joogana waa adduun wax walba laga filanayo. Wiilkii waxaa faraxumeeyey baa layidhi rag waaweyn oo xataa iskuulka ka kaxaysan jiray, dugsiga ka kaxaysan jiray. Marka waxaa la yaab noqotay sida wiilkaa yar ay ugu yaraan 5 sano, 6 sano, 7 sano loo ogaan waayey dhibaatada haysata. Marka waxaan rabaa keliya in aan baraarujiyo waalidiinta in ay dadaalkoodu laba jibaaraan ama saddex jibaaraan si looga badbaado in ay dhacdo falal xumaan ah. Wiil yar oo dhalinyaro ah maalin dhaweyd wuxuu ka hadlayay Nairobi. Wuxuu yidhi cunug yar oo gabar ah oo iskuulka ay naag madow baska saaraysa ayaan arkay oo ay dilaysa gabadha yareed la dilayo. Naagta madoobeed baa gabadha yareed dilaysay. Markaan weydiiyey waxaan ku yidhi, "Maxaad gabadha yar u dilaysaa? Maad tartiib gaariga saartid?" Markaasay tiri buu yidhi, "Gabadhan iskuulkay diidaysaa, hooyadeedna waa islaan dhib badan." Wiilka wuxuu yidhi hooyadeed waa iska hurdaa, islaantaa shaqaalaha bay wax walba u dhiibaysaa. Marka we're not blaming everybody oo jooga Nairobi ama carruur ku haysta, laakiin waxaan leenahay hala foojignaado. Carruurta waa the only treasure ama wax la haysto oo qofka uu ku faano ama uu ku mintido oo uu wax ka dhiga waayo. Marka carruurtii haddii aanan sidii la rabay loo dhaqaalaysanin ama looga taxadarin, waxaa ku imaan karaa dhibaatooyin aad u fara badan carruurta yararka ah. Ilaahayna mas'uul buu nooga dhigay in carruurta la ilaaliyo oo muxuu ahaa diintooda, akhlaaqdooda, koriinkooda mas'uul baad ka tahay aabbe iyo hooyo qofkaad noqotaba. Weliba hooyada guriga joogta ayaa carruurta aad inay uga taxadarto oo ay ka warhayso oo la sheekaysato ay u baahan tahay. Marka sidoo kale wadaad kale oo asagana waxaan arkay the same issue ka sheekeynaya, gabar wax la soo baray oo aabaheed iyo hooyadeed ku soo tacbeen, markii aad wax loo baray kadibna loo gaday cellphone. Cellphone marka loo gadayna ay cellphonekii ka qaaday fasahaad. Marka waxaa loo baahan yahay, Soomaalidana alaa kuma badna, laakiin waxaa la rabaa in carruurta yaryar saaxiibo lala noqdo, lala sheekaysto everyday, waxa ku soo kordha aad la socoto cunugaaga ama gabadhaada ama wiilkaaga si aad oga badbaado dhibaatooyinka faraha badan ee adduunyada maanta ka jira. Marka waa idin salaamayaa. Intaa yar baan rabay inaan idinla wadaago. Waad mahadsantihiin meel walba adduunka ka joogtaan. Haddii aadan weli subscribe noo saarin, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Haddaad noo saartayna waad ku mahadsan tahay. Khayr iyo baraaraan idin rajaynaynaa. Ujeedka aan leenahay keliya waxaa weeye in Soomaali oo nabada la helo, dadkeeduna ay caafimaad qabaan, si fiicanna loo wacyigeliyo waxa ka dhex jira ummadda Soomaaliyeed ee muxuu ahaa adduunka daafihiisa ku kala fiiqsan. Salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.